Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dowladda China oo si weyn uga hortimid xilligan qorshaha dowladda Mareykanka ee xilligan aqoonsiga Somaliland, iyadoona ku sheegtay arrintaasi inay tahay mid khatarteeda wadata iyo sidoo kale inay tahay arrin dhibaato ku noqonaysa madax banaanida jiritaanka iyo sidoo kale xilligan badaqabka Soomaaliya. Waxayna ku sheegtay arrintaasi inay tahay khatar marnaba aysan aqoonsanaynin dowladda China iyo sidoo kale inay tahay arrin ay si weyn uga hor imaanayso. Haddaba dharbaaxo weyn ayaa la tilmaamaya inay xilligani ku dhacday Somaliland siyaasiyiinteeda muddooyinkii ugu dambeysay, iyagoo si weyn u qudarinayay dowladda Mareykanka oo aqoonsatay iyo sidoo kale dunida oo isku raacday inay Somaliland tahay xilligani wadan ka madax banaana Soomaaliya. Haddaba fariinta dowladda China ka timid iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha ay sida weyn wax ugu dhimi karto aqoonsi Somaliland ay ka hesho dowladda Mareykanka, wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale isaguna sida weyn u bidhaamin doono waxa uu yahay warbaahinta reer galbeedka oo la tilmaamaya xilligan inay si weyn u faaqidayaan kulankii Alaska ku dhex maray hogaamiyaha dalka Mareykanka Donald J Trump iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka ee Ruushka Vladimir Putin. Kulankaasi waxyaabo badan oo laga diiwaangeliyey iyo sidoo kale reer galbeedka oo si weyn uga carooday, warbaahinta reer galbeedka oo caro xogan iyo sidoo kale falcelin aan horey loo arag ka samaysay, iyo sidoo kale warbaahinta Ruushka oo xilligani jawaabo culus siisay. Wararkii ugu dambeeyey kulamadaasi iyo sidoo kale waxyaabaha la isla meeldhigay xaaladda wadanka ee Ukraine oo xilligani wadamada reer Yurub ay si weyn uga muujinaya niyadjab iyo sidoo kale qusmidii ugu dambeysay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, sidaad la socoteenba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey isa soo tareeyey xog weyn oo la xiriirta in Somaliland loo aqoonsanayo inay tahay wadan xilligani ka madax banaana Soomaaliya iyo sidoo kale inay hesho ictiraaf, iyadoona la tilmaamaya arrimahaasi in maalmihii ugu dambeysay dowladda Mareykanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanada Somaliland ay si weyn uga wada hadlayeen. Dowladda Mareykanka ayaa la tilmaamay iyadoo si weyn u qudareynaysay helidda xilligani saldhig weyn oo magaalada Berbera iyo sidoo kale inay arrintaasi doonayso in uga bedelato Somaliland in Somaliland loo aqoonsado wadan gebi ahaanba banaanka ka ah Soomaaliya. Tillaabada ayaa la tilmaamay inay dhanka kale si weyn ugu ololeynayeen senataro iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah ee dowladda Mareykanka, kuwaasi oo dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada intaba ku baxshay. Dadaalo badan oo dowladda Mareykanka siyaasiyiin ka mid ah iyo sidoo kale kuwa Somaliland ee ay sameeyeen ayaa la tilmaamaya in qorshaheedu ahaa in Somaliland aqoonsiga koobaad ay ka hesho dowladda xilligan ay soo aragtay inay tahay midda dunida ugu awoodda badan eeba awood leh, iyadoona la tilmaamaya in arrintaasi ahayd mid ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu jiifeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta ee deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadoo samaysay rafasho aad u xoogan, sida wararkii hornaba aad ku daawateen. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay bayaano dhowra. Safaaradda dowladda Soomaaliya ee dalka Mareykanka ayaa soo saartay warqad digniin oo lagu dirtay dowladda Mareykanka lana xiriirta inay Mareykanku xilligan aysan dhiirigelin argagixisada Geeska Afrika iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya duulaankeeda dhanka afka iyo sidoo kale weliba qoraalka ay qaaday ay si toosa ugu sheegtay in deegaanada Somaliland ay tahay hoyga argagixisada iyo sidoo kale in argagixisada la dhiirigeliyo xilligan inay tahay mid aysan dowladda Mareykanku marnaba ka filin, si weyn aysan ugu degdegin. Tallaabada ayaa la tilmaamay inay noqotay mid xilligan hurdada ka toosisay ee qaar badan oo ka mid ah wadamada dowladda Mareykanku xilligan sida weyn isu hayaan. Arrinta dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale warqado kala duwan iyo sidoo kale weliba wadamo badan oo xilligani ka mid ah kuwa Soomaaliya taageera oo dowladda Soomaaliya u gacan hatisay si arrintani dowladda Mareykanka loogu hor istaago ayaa la tilmaamaya durba inay muuqanayaan falcelin xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ay sameynayaan qaar badan oo ka mid ah wadamada muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn isugu soo dhawaanayeen dowladda Soomaaliya. Wadamada waxaa ka mid ah dowladda China oo iyaduna bayaan ay goordhow soo saartay si toos ugu sheegtay inaan xilligani arrintaasi aan si weyn loogu degdegin iyo sidoo kalena ku sheegeen arrintaasi inay tahay mid aan sax ahayn iyo sidoo kale inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxaana si toos ah u sheegeen dhammaanba arrimahaasi inay noqonayaan kuwa xilligan culayskooda wataa. Sidoo kale dowladda China ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqday in arrintaasi ay tahay mid xilligani dhibaato ku ah siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Mareykanka ayayna tilmaameen inay xilligani u geysanayeen arrimaha gudaha Soomaaliya dhibaatooyin iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya sidoo kale Jinaha inuu yahay mid xilligani si weyn marnaba aanan u ogolaanaynin dowladda China inay xilligani dowladda Mareykanku aqoonsato deegaanada Somaliland. Warka waxa uu ka soo baxay safaaradda dowladda China ee magaalada Muqdisho. Taasi ayaana u muuqanaysaa in dowladda Soomaaliya laftirkeedu saacadihii ugu dambeeyey dadaallo xoogan oo diblomaasiyadeed oo sameysay Villa Soomaaliya dhaqaaqyo xoogan ay ku samaysay, balse xilligani waxaa si weyn usoo baxaya dhaliilaha xoogan ee loo jeedinayo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyne Xasan gebi ahaanba siyaasaddii arrimaha dibadda uu si weyn ugu wiiqay, dadkii aqoonta iyo sidoo kale xifradda ula lagu hor istaagay. Xilligani ma jiro wasiir active oo wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay.
Magacaabis waa jirtaa, wasiir ayaa ku magacaaban, balse wasiirkaasi ma ahan mid xilligani shaqooyinkii howlihii loo idmaday iyo sidoo kale kulamadii iyo waxyaabihii loogu talagalay xilligani si toos u gudanaya. Waxaa si weyn usoo baxaya xilligani dhaliilaha loo jeedinaya inay ka mid tahay Villa Soomaaliya in wasiirkaasi iyo sidoo kale xubno badan oo ka mid ah ee xilligani aysan shaqadooda u madax banaaneyn. Cali Balcad, saaxiib si weyn ugu dhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya, saami qayb soosan ay yihiin, ayaa la tilmaamaya ku tagrifalka awoodda xilligani wasaaradda arrimaha dibadda inay isagu tahay mid si toos hoostagaysa iyo sidoo kalena isagu xilligani leeyahay go-aanka gaarideeda. Intaas waxaa dheer Cali inaysan jirin diblomaasiyadda xilligan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed xoogan oo wasaaradda arrimaha dibadda xilligan ay wadanaysa marnaba ma jirin. Arrimaha ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay keentay in muddooyinkii ugu dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda ee dhaliilaha ugu xoogan iyo sidoo kale hadaleynta ugu xoogan ee sida weyn loogu jeedinaya ay ahayd inay gebi ahaanba ku fashilantay arrimo badan oo galangal iyo sidoo kale qorshayaal badan oo dowladda Soomaaliya ee wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay lahaan jirtay. Tusaale haddii aana dib ugu laabana dowladdii madaxweyne Farmaajo, waxaa si weyn loogu xasuustaa in wasaaradda arrimaha dibaddu ahayd wasaaradaha ugu xoogan gudaha Soomaaliya. Waxaana hogaamin jiray rag aqoon iyo sidoo kale xirfad u leh. Wasiirka markaasi loo magacaabo ayaa loo madax banaan jiray shaqadiisa, waajibaadkiisa dastuuriga si uu gutay iyo sidoo kale si uu ugu adeego dowladnimada iyo sidoo kale dalka, si uu u qabto arrimo badan iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn si dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida u horumariyo. Arrimahaasi ayaana ahaa kuwa markaas ahmiyad xoogan u lahaa dowladda. Dhammaanba arrimahaasi ayaan ahaa kuwa markasta si weyn ugu qasbeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya intaba inay arkaan siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda xilligii madaxweyne Farmaajo ayaa lagu tilmaamay inay tahay xilligii ugu adkaa ee Somaliland soo mara, sida iyaguba ay qirteen. Waxay sheegeen dowladdii xilligaasi inay ahayd dowlad si weyn u xoogan siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo sidoo kale mideeda arrimaha gudaha ay si weyn u xooganayeen. Somaliland ay weyday hal dariiqa amaba hal meel ah way u gasho amaba galangal ay u sameyso qorshaheeda xilligani ay ku raadinayso ictiraafka. Dhammaanba arrimahaasi ayaana noqday kuwo si weyn u muujinaya in dowladdii xilligaasi loo madax banayn jiray madaxda halka ay ka shaqeynayaan. Balse xilligani wasiirkii wasaaradda arrimaha dibaddu fadaxdii ugu dambeeyey laga diiwaangeliyey wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka mid ah in wasiirka arrimaha dibadda uu ku sugan dalka Turkiga, madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kale dhigiisa dalka Turkiga ay ku adkaatay inuu kulan la qaato, xilli dhanka kale wasiirka takadaha ee ula kulmayeen inuu isagu yahay wakiilkooda xilligan ee Soomaaliya. Dhammaanba arrimahaasi oo siyaasiyiin badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka falceliyey ayaana u muuqanaysay midda fashil iyo sidoo kale wejigabax cusub inuu xambaarsiiyeen. Wasiir isaguba ay ku adag tahay inuu la kulmo dhigiisa dalka Turkiga, sidee xilligan ula macaamili karaa dowladda Mareykanka iyo sidoo kale sidee madaxda sare ee dowladda Mareykanka aqalkooda ugu tegi karaa, aqalka cadna lagu soo dhaweyn karaa, sidoo kalena ugala hadli karaa dowladda Mareykanka xilligan ictiraaf iyo sidoo kale kala geyn gudaha Soomaaliya? Dhammaanba arrimahaasi ayaan u muuqanaya inaysan jirin xilligani siyaasadda cad madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani ee uqaabilsanaysa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la tilmaamaya inaysan aragtidooda iyo sidoo kale qorshahooda dhaafsiisnayn mashaariic iyo sidoo kale qorshayaal xilligan laga keenay dunida dacaladeeda, dhaqaalo badanna laga sameeyey. Albalcad muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn loogu eedeynayay fadeexado waaweyn oo la xidhiidha dhoofin iyo sidoo kale tahriibin dad shifa sharci darra lagu tahriibiyey baasaboorka Soomaaliga. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamay dhanka kalena ay keeneen baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliga inay xilligani ka midiidaan qaar badan oo ka mid ah wadamada reer Yurub, xitaa haddii la casuumayo dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiinteeda. Arrintaa ayaana la tilmaamay inay dhanka kale si toosa u keentay fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn oo la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ula dala dhacaysay. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka kale ee ugu dambeeya ee kusoo gabagabayn doono, warbaahinta reer galbeedka ayaa cara xoogani ka muujiyey in madaxweynaha waddanka ee Ruushka Vladimir Putin horey lagu eedeeyey inuu yahay eedeysane xasuuq ka geystay Ukraine iyo sidoo kale inay maxkamadda dembiyada xilligani dagaalka ee dunida Hague ee raadinaysay. Dhammaanba arrimahaasi ayaa noqday waxba kama jiraan kadib markii roogcaas lagu soo dhaweeyey gobolka Alaska, iyadoona la tilmaamaya halkaasi inuu kusoo dhaweeyey madaxweynaha waddanka ee Mareykanka Donald Trump. Waxaana la tilmaamaya soo dhaweynta Putin ee Mareykanka inay dhanka kale si weyn ugu qoskiisay reer Yurubkii iyo sidoo kale qorshe ay wadeen. Reer Yurub ayaa la tilmaamaya inay muuqato inaysan door muuqda xilligeena ku yeelan karin dunida is ardinaysay iyo sidoo kale is awood sheegashada. Waxaana la tilmaamaya inay Midowga Yurub xilligani tillaabadani ku noqotay dharbaaxo siyaasadeed midii ugu xooganeed iyo sidoo kale in fashil xoogan loo geystay reer Yurubkana si toosa loogu xaqiijiyey inaysan jirin awood iyo sidoo kale quwada xilligeena dunida horumartay ay si weyn ula jaan qaadi karaan, ama wadamada waaweyn ee xilligan isu arkaya inay yihiin kuwa iyagu ay ka godo talada iyo sidoo kale awoodda wadamada xilligan ee caalamka. Iyadoona la tilmaamayo Ukraine xilligani inay si toosa u wajahayso xaalad culus, waxaana xilligani shaki xoogan laga muujinaya kulanka Donald Trump iyo sidoo kale Putin, xilli Putin Moscow si weyn ugu casuumay Donald Trump inuu halkaasi tago.
Donald Trump ayaana si weyn u sheegay inuu halkaas isaguna tegi doono. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligani ay sida weyn uga hadlayaan warbaahinta reer galbeedka ee khubro badan oo reer galbeedka cabsi xooggan ka muujinayaan ayaa waxaa ka mid ah in waddanka Ukraine u muuqanayo Maraykanka iyo sidoo kale Ruushku inay ku heshiinayaan inay kala qaataan. Waana caqabadda iyo sidoo kale dhibaatada xooggan xilli madaxda Ukraine oo xilligan waddankooda laga hadlaya aysan jirin cid ahmiyad siinaysa iyo sidoo kale cid arrimahaasi kala hadlaysa intaba. Inta ayaanu ku samarina baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaan la kulanta dambe xiisa.